Ninka fashilmay oo la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte oo qarannimadii iyo hoggaamintii Soomaaliya ku fashilmay oo dalkii Soomaaliya marada ka furtay. Waxaa dhacay shalay, waa tii la isugu tegay Jabuuti. Markii Jabuuti la tegey ayaa qofba maraa la siinaya hadalka. Xasan Macalin Gurguurte ayaa hadalkii la siiyey ninka fashilmay. Waxau yidhi: "Aniga maalinba nimaan ahay, shala nimaan ahay, maantana nimaan ahay, galabtana nimaan ahay, berrina nimaan ahay. Waxyaaba maahan ee wax kalaa la waayo." Qof kasta qofkii kale inta u jeesatay ay fiiriday, wau ku celiyey: "Shalay nimaan ahay, maanta nimaan ahay, galabta nimaan ahay, berri nimaan ahay," uu yiri. Meeshaan waxaa ka dhacday inaan qof hoggaana oo mas-uula oo Soomaali dee aaway, qofkii hoggaamiyihii aaway, ninkii qabka lahay aaway, ninkii Soomaaliya hoggaamaya aaway? Jaawo, arrintii waa la fasiray. Hadba maalin walba wixii igu soo dhacaan ku dhaqmaa weeye iyo wixii la ii keeno. Ma ahana wax oo target dowladeeda iyo system dawliya iyo sharci dawliya yaa madna ma jiro. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta ah 31, oy maalin Jimcaa tahay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa fadeexada weyn oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo dalka America, oo labaduba Soomaalida ku dhaceen, oo labadaba ou geystay ninka fashilmay oo la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte oo qarannimadii iyo hoggaamintii Soomaaliya ku fashilmay oo dalkii Soomaaliya marada ka furtay. Waxaa dhacay shalay, waa tii la isugu tegay Jabuuti. Markii Jabuuti la tegey ayaa qofba maraa la siinaya hadalka. Xasan Macalin Gurguurta ayaa hadalkii la siiyey ninka fashilmay. Waxau yidhi: "Aniga maalinba nimaan ahay, shala nimaan ahay, maantana nimaan ahay, galabtana nimaan ahay, berrina nimaan ahay. Waxyaaba maahan ee wax kalaa la waayo." Qof kasta qofkii kale inta u jeesatay ay fiiriday, wau ku celiyey: "Shalay nimaan ahay, maanta nimaan ahay, galabta nimaan ahay, berri nimaan ahay," uu yiri. Meeshaan waxaa ka dhacday inaan qof hoggaana oo mas-uula oo Soomaali dee aaway, qofkii hoggaamiyihii aaway, ninkii qabka lahay aaway, ninkii Soomaaliya hoggaamaya aaway? Jaawo, arrintii waa la fasiray. Hadba maalin walba wixii igu soo dhacaan ku dhaqmaa weeye iyo wixii la ii keeno. Ma ahana wax oo target dowladeeda iyo system dawliya iyo sharci dawliya yaa madna ma jiro. Soomaaliya wax kurtishina ee Soomaaliya ka jiraa ma jiro. 3 sano iyo bar ka horan ka hadloon idhi wax sharcigii Soomaaliya kama jiro ee Soomaaliya sharci ha loo sameeyo lagu badbaadiyo. Waxau yidhi: "Doorasho qofkii codahan qabana." Wax sharciguna dalkii kama jiro. Wuu ku sii dhegan yahay, wax sharcigu dalkii kama jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto, maxkamad sare ma jirto, dal midaysanu ma jiro, dad midaysanu ma jiro, wax israbaa ma jiraan. Magaaladii Muqdisho waagii beriyo wax la barakicinaa iyo wax la bililiqaysanaa iyo wax la baabi'inaa waxaanayn lagama shaqeeyo. Qarannimadii Soomaaliya saasay ku dhimatay oo lagu fashilmay, oo maanta nin dhihi karaa ma jiro beenaad ka sheegay in qarannimadii lagu fashilmay. Waxaa iga hor imaanaa dad isaga taageera, yaa dhaama, yaa dhaama, yaa dhaama. Oo maxuu qabtay? Yow qabaaye, Daniyow erye, Budlaanow erye, Axmed Madoobow erye. Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulillah sala allahu alayhi wasalam.
Dani iyo Axmed Madoobena waa nimankii inta Farmaajo la diriray u dhiibay Xasan. Horta heerkaasaan qarannimadii ka maraynaa. Wax badanna waan hadlay, maalinba maalinba ka dambayda wixii aan ka hadli jiray oo fadeexadda ahay oo lagu socdon lahay, war fadeexadda joojiya, war meeshaad ku wadiin ka daaya, ayaa soo dhacay oon la celi karin. Taas markaan ka gudbo, waxaa dhacday dowladda Imaaraadka. Waxaa caalamku isku raaceen inay afar dowladood dhibaato ku haysato, ay dhibaato weyn ku haydo. Waa Soomaaliya, waa Suudaan, waa Libiya, waa Kasa oo Falastiin. Afartaas dowladood inay dhibaato weyn ku haydo ayaa caalamku isku raacay. Golaha ammaanka ayaa shir xala yeeshay, shirkaas oo la sugayo muddo oo la rabay in Imaaraad lagu cambaareeyo. Xasan Macalin Gurguurtay doraa maalin shanaad, maalin afaraad u tageen Imaaraadku. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo ninkan hadda meesha jooga oo laleeyahay Hebel Binu Saayid, waa ina Binu Saayid, ninkaas oo dhaxal sugaha ah 3 milyan u keenay Xasan Macalin Gurguurta intuusa Jabuuti aadin. Markaasa uu yidhi: "Waxaan kaa codsanaa meesha lagu annaka nala ku cambaaraynaa inaadnaa tegin haddaad tihiin Soomaali." Waa shirkii xala dhacayay oo Jimcaha 31-da waxa weeye Octobar oo New York ka dhacayo, golaha ammaanka ay fadhiisanayeen. 53 dal oo Africa yaa Soomaalidu matashaa sanadkan oo golaha ammaanka Soomaalida la geeyo. Abuukar Baallaa fadhiya. Abuukar Baalla ula hadlay Xasan: "Dhuumo, dhuumo, dhuumo, iska tag." Xalay markii golihii ammaanka isu yimideen, kursigii Soomaaliya waa bannaan yah, kursiga Africa waa bannaan yah. Ninkii waa la wacay, eber, telefonadiis waa dansan yihiin, waa baxsaday. 3 milyan ayaa qarannimadii Africa oo dhan lagu gatay. Waa 3 milyan aa qarannimadii Africa xala lagu gatay oo Xasan Macalin Gurguurtay Abuukar Baalla ku gateen. Yaa 53 dowladood 3 milyan ay ku gateen xalay. Alla maxaa baahi hayda, alla maxay baahi ciil u qabeen, meelay ku soo koreen xuma, sharaf darana, taariikh darana. Taas ayaa dhacday, nin ugu beeni karaa ma jiro. Xala kursigii Soomaaliya markii lasoo fadhiistay ayaa Africa ku matelayday waa haawana, waa la wacay, eber, taleefanad waa dansan yihiin. Asagiyaa lasoo wacay: "War maxay taha waxaan dhacay? Maxaa dhacay?" Oo uri, "Maxaa dhacay?" Oo uri. Aa lagu yiri: "Kursigiini waa banaan yahay Africa haddaad tihiin." Ninkiina waa fakaday. Ninkii waa laysoo sheego, waa sakaraadoo taleefanadii iska damiyo yiri. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Horta fadeexaddaasaa meeshaa ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la ahay wax qarannimo u fekera, wax ummadnimo u fekera, wax horumar u fekera, wax badbaada u fekera. Waan weysana, meel walbaan tegey, qof kastaan la hadlay, qabiil ugala hadlaa iyo waxaan loo baahnayn. Awa qarannimadii? Awa sharafkii Soomaaliya? Awa hogaamintii? Awa midnimadii? Yaa maanta xaggay mare? Wax badan baan hadlay oon ka hadlaya waxa kan fadeexadda meesha taal iyo inaan dowladu jirin iyo inaan hoggaan jirin yaan muddo ka hadlayo. Waxaan ku darayaa maalintii USC ay Xamar gashay oo lagu kala qaxay oo magaaladii oo buuxda qofba wuxuu bililiqaysan kara oo bililiqaysana, yaa ninkii ahaay Xuseen Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii militariga ahayd, iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Carta lagu soo doortay, ayaa waxaa dhacday nimankii Hawiye oo USC oo ku shira Tawfiiq, hudheelkii la dhihi jiro ku yiil meeshii maxay ahayd, Tawfiiq ku yiil ayay u tageen. Hudheelkii Tawfiiq ay ugu tageen. Waxaa hadlay intaysa u tegin Xuseen Kulmiye, nin abqariya oo rug cadaayahow ahay. Waxa uu yidhi: "Nimankaa markaan u tagna manaxire Cabdiqaasinow." Cabdiqaasim maanta waa nool yahay, asagaa iiga markhaatiya. Manaxire Mase soo dhowaada odayaal, soo dhowaada odayaalna dhehe. Haddayna xiraan waa dowladda wuri. Waayo Xuseen Kulmiye waxau yiri, anigii Maxamed Siyaad Barre maxaan ku kala bedelanahayo wuri, ilaa isku midaan nahay. Saacad waxuu kalow ku daray, haddayna soo dhoweeyaan aan ka cararno yiri, waa xoolo waxna ma gartaane, dowladna wax kama ogee. Way u tageen, odayaal soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xuseen waa hadlay, Xuseen Kulmiye waxau yidhi, horta aan inla taliyo, waxba ha dhisinina, Soomaali isugu yeera, dadka guryaha ka qaxayna soo laabta dhaha, waxna ha dhisinina, jooga. Waxaan kaloo ninkugu daraa, qabiil dowlad noqon maayo, ha ku qatalminina. Waxay wala soo dhacday nimanka Xamar taagtaagan oo le dowladaana ma qabiilaa dowlad noqona oo dad iska hadlaay. Nimankii waa ka soo tageen meeshii. Meeshana maxay u fadhiyaan? Inay Cali Mahdi ku magacaabaan. Ayagoon guryahoodii tegin ay Cali Mahdi magacaabeen. Wixii ka dhacay waa la ogay, fadeexadii Caydiid iyo garabkiisina waa diideen. Saasaana Soomaaliya ku dowlad weyda oo sharaf darra ku dhacdoy ilaa 35 sano maanta dowlad la'da. Yaa mas-uuliyaddaas leh? Nimankii USC a iskale, cid kale ma laha. Ilaa iyakaana hadda Soomaaliya dowlad ka noqon la'da. Ilaa 91-dii ilaa maanta ayaa Xamar bililiqa ka socotaa. Arabartaan iga kici, arabartaan baabi'i, arabartaan iga soo bililiqay meeshay fadhido, wax kale laga shaqayn maayo. Aawo hoggaankii, aawo isku jiididii dalka, aawo midayntii, aawo dib u heshiisiintii, aawo qabkii, aawo qarannimadii, aawo soomaalinimadii, aawo taariikhdii Soomaaliya? Halkaasay ku dhimatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, wax badan baan inla hadlay, wax badan haddii dhagihiinu furan yihiin. Dadkaan la hadlahayo ayaan lahayn duxiyo iimaane, anigaa damqahaye dheguhu maba daloolaane, qalbigaa dabool laga gelshaa duul haddow lumiye, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Suldaan Cabdullaahi Timacadde saasaan kusoo gabagabeeyey. Soomaaliya dhibaatada Allah ka dulqaado, hoggaan iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo hoggaan nasaba oo sharaf leh Ilaahay ha usoo diro. Waxaana Ilaahay ka wado baktiyey oon sharafka lahayn, oon taariikhda lahayn, oo bililiqaday boobka u taagan. War Soomaaliya gacmahaas qabsada, war dhiigga daadana joojiya, war walaalooba, war hubka iska dhiga, war deegaan deegaan u heshiiya. Dowladnimo ma jirtee inta dowladnimo laga helaa. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.